Caawa maxaa wadaa talow?
Thank you for the gift, asxaabta sharafta leh.
Caawo waxaan wadaa yaa idin sheegaya, dhegeysta oo keliya.
Ku soco. Haye.
Waa idin salaamay dhammaan tiimka. Waxaan ka codsanayaa intaan sheekada wada inaad subscribe kor soo qaadaan. Sideed qof ayaa hoos u deg.
Shaashadana ama garaaca. Caawa subscribe hal qof uu kaliya saaray. Caawa subscribe ku yiri guys. Najma shoondhadeedi Najma kuuti xitaa uu ka dhacay.
Ah, so- ah, maanta oo keliya sagaal qof ka dhacay.
Lagu dhufto Najma. Ku soco. Dad badan oo ka dhacay subscribe. Ku soco Faadima.
Cabdilqaadirow, aabaha iyo hooyada iyo walaaladii baan la noolaa. Aabahay aad buu ii necbaa.
Yaa.
Aabahay aad buu ii necbaa.
Haye.
Haddaan saa u soo hormaraba wuu iska xanaaqi jiray.
Haye.
3 sano anigoo jira ayuu intuu lug iyo gacani qabtay albaabka ganjeelka korkiisa iga tuuray.
Yaa.
3 sano anigoo jira
Haye.
ayuu lug iyo gacan intuu i qabtay wuu i warfiyey. Wuxuu iga warfiyey ganjeelka korkiisa.
Walaasha Najma. Ayaa ku salaama. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii waan jabay, waa layga soo qaaday, waa lay kabay. 3 sanaan jira. Xoogaa baan soo jirsaday. Aagaygaas haddaan soo maro.
Faadma ma aabbaha wuxuu kaa soo tuuray guriga dhakadiisa?
Lug iyo gacan intuu i qabtay buu kow, laba, saddex ganjeelka iga tuuray. Ganjeelka korkiisa markaasaan dhulka banaankaa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intuu aabbahood dili jiray oohinta taabta, intaanu weligii dilin qosolka taabta. Talo imsuu aabbahood saa u tuura. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday sidiiba hooyo way iga ilaalin jirtay haddaan soo agmaro, way iga qaban jirta, way aragtay dee inuu idilayo markastuu doonayo inuu idilo uu iyo qof kusoo haliilayo kale u muhanayo kaleba uu yahay.
Hee?
6 sano maalintaan soo gaadhay baa gaadhi dhakada iga maray.
Yaa.
6 sano markaan soo gaadhay
Hee.
baa gaadhi dhakada iga maray gaadhi.
U ku jeeda camal.
Haa.
Adkaata, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee, dadkan qumamooyinka maalmaha sheekooyinka ku soo dhigay maxaa waaba qumamooyin kuwaas.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkaa la ii geeyey.
Hee.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkaa la ii geeyey. Dhakhtarka haddii la geeyey waxaa la yidhi way dhimatay. Way dhimatay baa la yidhi. Dhakhtarkii anigoo aalabaa magtii lagu gorgortamay. Aabbahay wuxuu yidhi magna idinkama rabe. Soo may dhiman? Haa, dee waqtigeeda intaa ku ekaay hala soo aaso.
Hee, Faadima caawa dhimatay noo sheekeynaysa. Hee.
Cabdilqaadirow, madaxii waa lay duuduubay. Godkaygii baa la soo qoday. Waa lay kafmay. Godka markii la dhigay
Acuudu billah.
ayaa la arkay anoo dhaqdhaqaaqaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Hadda waa markii godka la dhigay ayaa la arkay anoo dhaqdhaqaaqaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Way nooshahay baa la yidhi, waa la eegay. Way nooshahay weyn.
Aakhiradiid aakhiradiid baa dadkaa loo bixiya, aakhiradiid dad badan oo loo bixiya ma arko saas ku dhacda. Aakhiradiid baa la dhahaa, aakhiradiid Faadima, aakhiradiid caawa u bixiya. Ha. Ha.
Cabdiqaadirow, godkii markii saa laga dhigay oo aan la arkay inaan neefsanayo dhaqdhaqaaqaya baa godkii layga soo saaray. Way neefsanaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa. Dhakhtarkii baa laygu soo celiyey, way nooshahay. Halkiibaa kafantii dib layga furfuray oo gabadhaydii la maydhay la kafmay. Kafantii dib layga furfuray, maryihii laygu xidhay. Xoogaa dhakhtarkii aan ku jiray muddo dee la dilaa dhintay, waan ka soo baxay anoo soconaya.
Ha.
Cabdiqaadir, xoogaa baan joogay. Caruurta qaarna way iga waaweyn yihiin oo afar baa iga waaweyn, lambarka shanaad baan ahay, qaarna way iga yaryar yihiin. Waxbarashaday wada dareeraan, aniga cid wax iima dirto, barashada wax iima dirto. Caruurtayda yaryar walaalahay waxay ku dhahaan waa lagu soo helay, wadadaa lagaa soo helay, ma inaad nala dhalatay baad mooday.
Ha.
Cabdiqaadirow, haddaan muraayadda saa isugu eego aabaha jeex ka dhacay ka soo dhacay oo saa uga soo go'ay ayaan ahay.
Ha.
Waxaa dhacday islaan jaarka waxay ku tiri ka waran haddaan waxbarashada kaa bixiyo, wax ma baranaysaa? Haa, waan baranayaa habaryar. Waxbarashadii bay ku dartay, caruurteeda iskuulkii dhigan jireen ayay geyso, baskii caruurteeda qaadi jiray bay saartay.
Ha.
Cabdiqaadir, waxoogaa baan soo weynaado, markaa ilaa 11 sanaa soo gaadho, annagoo iskuulka kusii soconno baskii baasaa isku rogrogay baski.
Yeah.
Baskii baa dhacay, saasuu isku rogrogay, uu isrogrogay, uu isrogrogay, uu isrogrogay, nafar kama soo bixin, nafar aniga mooye.
Yeah.
Dadkii waxay noqdeen wada karshad, mid madaxu dumay, mid maskaxdii daadatay, mid beerkii qubtay, mid qoloba waxay noqdeen garaabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Caawa maxaa qaldan? Haya.
Anigu waan ladanahay, laakiin waan shoogsanahay. Dhiiggii baan arkay, dadkii maskaxdooda qubanaysay, dadkii beerku ka soo daatay, dadkii dhalinyaradii, ardaydii, wixii. Laakiin aniga wax dee dhaawacyo yaroo isoo gaadhgaadhay mooyaane waxba ma qabo.
Haya.
Dhakhtarkii baa layla cararay. Dhakhtarkii markii layla cararay, xaafadayadii ay timi, hooyaday ma garanayo, laana shoog ba markaa igu dhaca. Hooyaday ma garanayo, dadkii dul taagan ma garanayo, indhuhun baa dadka saa uga eegaya. Xoogaa baan shoogsanaa in muddo ah. Dhakhtarkii waan ka soo baxay, alxamdulilah, baskii dhammaa anaa ka soo hadhay.
Haya.
Halkaa markaan joogo oon gurigii nimi, Cabdiqaadirow, aabahay sidii unbuu ii dila. Hadduu sii baxayana laad buu igu sii jiidaa, hadduu soo galayna laad buu igu soo galaa.
Haya.
Heer waxaan gaadhay markaa caruurtayada yaryar hadday i dilayaan aanan iska celin karin, walaal idaa, walaal biliis idaa aan idhaahdo. Ardayda iskuulka ama ciyaalka xaafadaha hadday hablaha yaryar ii baala xoftayaan aan ka soo cararo.
Haya.
Qof wadnihii lagala baxay ama bahdii lagala baxay oo kalaa noqday.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan xoogaa joogay oon adigu 14 sano soo gaadhay oon isleeyahay silican kuma jiri karaysid, waxay noloshan adag, hooyo unbaa xoogaa yaro naxariis ay tusta, hooyana aabbo way ka cabsataay oo lama hadli karayso. Ayaa waxa dhacday in wiil abti iigu beegnaa baa guur iisoo bandhigtay. Waxaan siri bilow dhibaatadan kaga raysataa, iskaba guurso. Cabdiqaadir oo inankii sheekaysanay, guurkii ka aqbalay, i guursay. Wiilku waxba ma haysto, magaalo kaluu ka yimi, gobol buu ka yimi. Uma dhalan magaaladan annagu aan u dhalanay deganahay. Ma haysto shaqo fiican, ma haysto wax noloshiisa ku filan, ma haysto wax nolosheeda annaga dibiri karaya.
Haya.
Inankii guurkii ka aqbalay, abti xabiib isguursanay, haddii aan isguursanay uu xamaali tegay. Markaa suuquu galaa, wixii uu soo helaan iska wada cunaa. Dilkii baan ka raystay, qayladii baan ka raystay, buuqii baan ka raystay, waxaan ka raystay dee qof xoogaa waxaan noqday qof ugu yaraan u yar naxariisanayo, u damqanaya, la nool.
Haya. Thank you, Queen Balqiis Muna. Haya.
Kuwiin thank you qaali, gaadhiga arooska ay saartay.
Waa kii kula dhici laabay ku saartay, ku soco. Anaa aqaane.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oon wiilkii naxariis yar ka dareemay oo uu ii naxariisanayo, hadalka ii dabcinayo, wuxuu soo helo uu keenayo, lootarigii koowaad baan xareynay.
Haya.
Lootarigii koowaad markaan xareynay, ilmihii baan dhalay. Ilmihii labaad markaan xareynay oo intaa uu ii wanaagsan yahay, bila aanayna dhex oolin, wuxuu soo helo uu ii keenayo, taleefonku iska soo daba dhacayo, nolosheedaan iskaga faraxsannahay, dilkii iyo qayladii iyo canaantii ka reestay, ayaa inankii xanuunsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Caawa qumayooyinkani maxaa ahaayeen? Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, inankii markuu xanuunsaday, dhakhtarkaa la geeyey, waxaa laga helay xanuunka la yidhahdo TB-da. TB-dii markii laga helay, dhakhtarkaa toos loo dhigay. Qofka marka TB laga helo looma ogola, ninka looma ogola gabadhiisa oo kale inuu gurigiisa ku noqdo, dareer ahaado, gabadhana sidoo kale waa la kala ilaaliya.
Haya.
Waxaa laigu yiri ha u iman adigu, aagiisa ha kasoo wareegin. Haddii uu isagii dhakhtarkii galay, waarkii galay, markaa gurigii kirada iyo wixii aa naga bixinaya, gurigaygii baan ku noqday.
Yaa.
Gurigaygii baan ku noqday.
I hooyada aabaha.
Haa.
Haya.
Ilmo yar baan wataa, xaamilana waan ahay. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaan is iraahdo u tag, ilaa qofaan nolol soo wada wadaagnay, naxariis agtiisaan ka helay carruurteyda aabahooda. Aabba wuxuu ku dhahnaa, maxaa doonaysaa awdano jufane? Maxaad ka doonaysaa ninka waarka ku jira? Halkaa fadhi.
Haya.
Halkii haddaan joogo sidii u fadhiyo, taleefanadii yaryaraa magaran bayteriga laga saari jiray ee Nookiyada iyo ahaa buu aabahay lahaa. Laba bayteri buu lahaayo, bayteri lasoo jaaj garayo, ka kale la geliyo. Nin macalina baa maalin noo yimi oo yiri taleefonkiyaan iibsanayay. Hooyo ku yiri heblaayo, taleefonkiyaan iibsanayay ayaa waxaa iga damay tooshkii, bayterigii baa iga dhacay, bayteri ma haysaayo, bayterigii aabbo halkan yaalay siisay.
Haya.
Hooyo markaa waa qofka keliya ate xoogaa naxariis guriga aan ka helay, odayga iga celisay, carruurta iga celisay, ii yara dhow. Cabdiqaadir oo aabba markuu gurigiisaa usoo galay wuxuu yidhi baytarigayga halkan yaalla yaa qaatay? Tii uurka weyneed baa cuntay. Anigii buu isoo qabto, bakooradii la dhacay.
Haya.
Xaamilaan ahay, ilmo yar baan haystaa ee ag jooga, baytariga ma qaadan, anigu ma arag, waxaasoo caruura guriga joogta muu weydiina, anigunbuu dilaya.
Haya.
Waxaan idhi markaa markuu naftii aan u yaabay baan idhi aabba hooyaa siisay, hooyaa macalin hebel siisay, macalin hebel baa yimi, hooyaa siisay, anigu maan arag. Hooyana maalintii bay soo raacday.
Haya.
Balaayadan hoosta ku haystay baa aniga ii sheegayso, iyadiina waxay kasoo safatay xaggoodii.
Oo ku garaacayadiina.
May imay dilin, laakiin inay hadalka iigu gubto, in haddii maanta oo dhan lay wax layga sheegay ama lay dilayo aanay ii diirnixin, inay waxay noqotay weji kale la soo baxday. Cabdiqaadir, halkii haddaan joogo oo wiilkii dhakhtarkii ku jiro oo lii ogolayn inaan soo eego, inaan soo booqdo lay ogolayn, ayaa maalintii dambe hooyadii taleefon u soo dhacay.
Haya.
Hooyadii taleefonku markuu usoo dhacay way qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Taleefonkii markay saa u dhigtay bay tiri wuu dhintay dee. Markaasaan kuri yaa dhintay? Markaasay tiri carruurtaadana aabahooda u dhintay.
Waana qoslaysaa.
Haa.
Yaa ilaaha alcaalamiin. Waxaa reerkan qumeeyada. Haya.
Cabdiqaadirow, maan arag. Maalintii la iga qaaday baa iigu dambeysay. Dhakhtarka intuu ku jiray maan soo arag. Antago baan idhi meydkiisii aan kusoo quusto.
Haya.
Waa la ii diiday.
Ma meydkiisiina?
Meydkiisiina waa la ii diiday.
Waaba reer aafa ah.
Meydkiisii maan arag oo xanuunkiisii maan arag oo maalintii laiga kaxeeyey baa iigu dambeysay. Sidii baa lagu aasay.
Bal ka warran inanay jacaylkaaga oo lagu diiday inaad geeridiisa ama xabaashiisa ka qayb gasho. Haya.
Cabdiqaadirow, inan yaroo horaan haystay, inan yaroo kalaan umulay. Xoogaa markuu soo sanad sii mootanaa ayaa waxa dhacday, waxa laygu yiri kaxee hablaha yaryarna dhaafi, ugee wixii dhalay ku abtirsanaya. Hablihii yaryaraa baan qaaday, gaadhi baan la raacay, safar dheer baan la sii galay. Meeshii reerkiisa isagu degi jireen markaan tegey baa labada hablood tii yaryar, tii yarayd labada ayaa xanuunsatay. Tii yarayd baan qaaday, dhega yaryaroo markaan xidhanahay baan u iibinayaa, qarash xitaa cidi ii iibin mayso. Inanka reerkoodu reer miyi bay iska ahaayeen, danyar bay iska ahaayeen, cidina wax igu tari mayso.
Haya.
Dhakhtar baan geeyo, inantii yareydna TBD baa laga helay, aabaheed ku dhacday.
Acuuduka billaahi. War waxa masiibadani caawa. Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan kula jiray, tii weyneed baan markaa iyaga uga tegey, dhakhtarkii baan kula jiray 6 bilood markaan kula jiro dhakhtarkii, inantii yareeda iisoo ladnaatay, alxamdulilah, kasoo kacday. Kumaan celin tuuladii iyo meeshii iyo markaa miyigii tii kale aan geeyey, waan la soo noqday.
Xaggaad la aaday marka?
Gurigeygii unbaan kusoo noqday, ma meel kale aan tagaan garanaya. Gurigeygii baan kusoo noqday. Gurigeygii markaan kusoo noqday oo aan gurigeygii joogo oo dhibaatadu sidii ay iigu socoto, dilkii sidii iigu socdo, buuqii sidii iigu socdo, qayladii sidii iigu socoto, inantayda lasii laagayo, lasoo laagayo, ayaa maalin Inankaygaa soo galay. Marka cuntadii baan kariyey, cuntadii baa la dhamaystay, anigu xitaa markaa maan cunin. Wiil walaalkay weyn baa soo galay, wuxuu yidhi, "Naa cunto ma karisa?" Masaan ku dhahay, "Haa, waan kariyo walaal, waa la dhamaystay." Bakoorad uu xidh sitay oo xagga hore birka ahayd buu madaxa igaga garaacay.
Inaa lilaahi wa qaaru kula dhacay.
Ha, islaan markaa jaarka ahayd baa xanaaqday oo tiri, gabadhan dulmiga laga gelayo, Ilaahay baa nagu rogaya, Ilaahay baa noogu cadhoonaya, dhulkaa nala gariiraya, dhulkaa nala go'ayo, waxaani nolol maaha, waa xayaatul kelib. Islaantii baa qaylisay.
Haya.
Hooyadii islaantii bay u soo baxday, waxay ku tiri, maxaa kaa galay caruurteeda? Yaa ku yidhi dhex gal? Yaa ku yidhi ii dhex?
Reerkaasi carruurta may dhaleen bay idinla tahay. Reerkaasi carruurta may gabadha may dhaleen bay idinla tahay. May dhalan bay ila tahay kulle. Kuma dhalin ku soco.
Yaa ku yidhi soo dhex gal? Yaa ku yidhi reerka caruurteeda ii kala qabo? Boos kaagama banaana adiga. Cabdiqaadir oo islaantii waxay igu tiri, habareer, waxaad samaysaa reerkiina naf kuuma hayo, adiguna halkan waad ku dhimanaysaa, saan haddaad ku sii socotana madaxa dhiig baa kaaga furmaya. Waxaad samaysaa iska tago, lacagta doontaan kaa bixiye, Sacuudiga iyo meelaha u tahriibo, iska shaqayso, noloshan ka baxa. Cabdiqaadir oo haye baan idhi, waan tegey, waan tahriibay, inantii yareed waan ka tegey.
Haya. Alxamdulilah.
Yarxamakallah, inantii yareed waan ka tegey. Inantii yareed haddii aan ka tegey, Boosaasaan maray, Boosaasaan ka baxay, doontii baan raacnay. Cabdiqaadir oo doontu korkaa la iska saarsaaran yahay.
Haya.
Xoogaa hadday baddii ku sii jirtay, kala barh baa dadkii baddii lagu daadiyey.
Yeah.
In yar doontii hadday badda saa ugu sii jirto.
Yeah.
Doontu waa xadkaa ka badan dadka, waa lagu soo guray, waa lagu soo guray, waa lagu soo guray. Saa markay u dhaqaaqday baddii kala badweyntii gashay baa la kala khafiifiyey doontii.
Haya.
Wixii hareeraha joogay oo dhan saasaa lugii gacanta loo qabtaa badda lagu tuuraya, qofkii oo qaylinaya. Qofku hadduu geedhka qabsado doonta ama uu qayliyo ama uu qof ku sii dhigo, mindi baa lagaga jaraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Baddaa lagu daadiyey. Cabdiqaadir, qof kastaaba wuxuu is leeyahay adaa ku xiga. Qof kastaaba wuxuu leeyahay adaa ku xiga. Kala bar markii dadkii badda lagu doontii lagu daadiyay, xoogaa doontii yar fududaatay aanu soconno, ayaa doontii jihadii ka ambatay.
Haya.
3 casho baanu badda ku jirnay. Cunto ma wadano oo cunto looguma talagelin sida normaalka ah, maalin baa lagu tagaa. Cunto ma wadano, energy kale ma wadano. Timir yar baan markaa anigu soo qarsadayo, jeebabka dumarka ee hoose jeeb ka mid ah ayaan gashaday, jeebkaas oo sheegay.
Sheebabka dumarkii hoose.
Ahaa.
Khaanadeeda waan gartay.
Een, deetana
Hablow sheebadaas maxay ahayd? Haya.
May guntiga maahe. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo aan timirtaa yar baa intaan dadka iska eegan la soo baxo, xabad baan afka gashadaa, energy yar baan ka helaa.
Haya.
Aanu 3 casho halkii ku jirnaa, Ilaahay waddadii toosneed nagu saxayo, tagna Yaman baa ka degnay.
Alxamdulilah. Haya.
Cabdiqaadirow, mukhalas baa i kaxeeyey, buuraa laga baxayaa oo Yaman iyo Sacuudiga buuraa u dhexeeya. Marba buur baa la kori, marba buur baa laga bixi, marba meel baa la sii tegi, marba meel baa la jafi. Sacuudigii baa Ilaahay nabadgeeyey.
Haya. Ilaahow timirta xagga hoose gashay haysiin. Waa gartay. Uf, uf, uf. Meelaha sheegay waan ka naxayba. Ku soco.
Cabdulqaadir oo nafaan ku hayn, hadday nafku hayso waad cuni lahayd, mida kale waad ka cuntaan halkaa wax badan. Deedna dhiiqa lugaha ii gelin.
Biyo ma ka cabnaa.
Deedna
Haya.
waxaa dhacday waxaa dhacday Sacuudigii baan naba tagnay. Sacuudigii markaan naba tagnay, guryo Soomaali leedahay baa la tagaa.
Haya.
Shaqo inta laguu raadinayo. Cabdiqaadir oo 5 bilood bay igu qaadatay inta guryihii Soomaalida. Markaa qolo kastaa waxay ku dhahaan, dee lacag keen, sariirta miyaad iska jiifaysaa? Ma waan shaqayna, maxaan lacag keenaa?
Shaqo iisoo raadiyay, anaa lacagtayda siinaya. Sidii intii shaqada laisoo raadinayay 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay bay ahayd. Oon hadal iyo hayaanad iyo aan ku noolaa, sariirtun baad iska saaran tahay oo dadkaasi waxay cunayaan aan la cunayay, soomaalinimo meelaha u gelayay. Maalintii dambaa shaqa laysoo helay, hadday adkaanaysaa.
Ma hadday sheekada adkaanaysaaba?
Haa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga. Adkaata e ka dhiga samuuradda laydinku dhufay. Haya.
Cabdiqaadir oo reer Sacuudiyaana baa lai geeyey. Ninku waxa weeyaan Jenaraal oo tuuladan markaa isagaaba haysto xukuma.
Haya. Haya.
Gabadh buu qabaayo, gabadhiisu waa xaamilo.
Haye.
Cabdiqaadir, reerkii haddaan bil u shaqaynayay wax lacag ay maysiin, waxay ku dhahan bisha dambaan isku kaa siinayna.
Haya.
Bil labaad baan u shaqeeyey, sidii oo kale waxay ku dhahan wax lacaga ma hayna, bisha dambaa la isku kaa siinayaa, shaqayso.
Haya.
Bishii saddexaad markaan marayo oo ay bishii saddexaad iisii dhammaanayso baa gabadhii foolatay.
Haya.
Gabadhii dhakhtar baa loo qaaday.
Haya.
Gurigiyaa ku soo hadhay.
Carruur mu dhalin?
May, waa yaryar yihiin.
Adigii iyo odaygii.
Anigii generaalka.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo generaalkii halkan uu soo fadhiisto wuxuu yiri xaaskaygii dhakhtarkay ku maqan tahay, laakiin maa mushkila, xaaskaygii labaad baa guriga joogta.
Yaa waaye idina ti xaaskaa labaad? Yaa waaye? Waad matamaan. Waa la ismarmariyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, cami maxaad leedahay? Ilaahay ka cabso, ceeb weeye waxaas, islaantaadii baa ku imanaysa, muslim baa nahay, waxaa iska daa buu yiri. Waxaa buuqaayo barnaamijka soo ma oga islaanteedu in dhaweyd xaamilayga ahayd.
Haye, waxba ma arkinba.
In dhow. Haa, markaa waxaasi dhib ma laha, adiga iyadu isku mid baa tihiin, wax farqiga idinma dhexeeyaan, diyaar waxaan u ahay. Mhm, mhm.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri diyaar baad u tahay soo maaha? Haa, aniguna diyaar baan u ahay, laakiin waan kuu sheegayaa, anigu waan xanuunsanayaa, xanuun noocaasaan qabaa, haddaad igu gelayso welcome.
Yaa.
Waan xanuunsanayaa.
Saddexdii xarafan qabaa.
Xanuun. Haa, haddaad igu gelayso.
Adkaatay. Cabsi cabsi waayo wallah. Habluhu waxa kaliya ku badbaadaan. Haye.
Haddaad igu gelayso anuu adaan kuu turayaa, saaxiibul ciyaal baa tahay, xaaskaaga miskiintaad baa kuu soo umulaysa, nin magacale baa tahay, mustaqbal baad leedahay, nolol baad, anuu nolosha waan ka quustay. Marka waad u baahanta soo maryaa ma bixiyaa? Markaasuu markii hore wuxuu moodayay been inaa u sheegay isku difaac, laakiin markaan ku uri maryaha ma bixiyaa, shalmadii halkaa dhigay. Ayuu yidhi may, halkaa istaag oo waxaasaad qabtay oo waad noo qarisay oo guriga waxaad u joogtay inaad anagana qaatiso. Isagii baa markaa waxa ku dhacay khakhaayir.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa sharci ma lihi. Ma haysto wax kimaandho, waxba meesha kuma haysto. Waxa dhacday
Faadimo wax fiican bay samaysay guys. Bad bay gashay be. Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir boolis buu la hadlay ciidankiisa qayb ka mid oo kaalaya way yimaadeen oo naagtan qaado tarxiilka geeyey. Waxba umuu sheegin markaa.
Haye.
Leanno markii hore uu iswaalayay, wuxuu lahaa inaad naagteedii noqoto iyo inaan ku dilo, labadaas wax farqiga uma dhexeeya. Ama naagteedii baad noqon ama waan ku dili buu markii hore taagnaa.
Haye.
Markaan ku uri maxaabad ii dili, anuu adaan kuu tudhayana, waa kan booliska la hadlay. Dhegeysta buu yiri. Naagtan waxaan rabaa inaad meesha tarxiilka geysaan. Waa laba boolis oo Cabdiqaadir way kaxeeyeen. Booliska qudhooda jidka markay sii socdaan waxay isku dayaan inay jaajar qaataan.
Yaa.
Deetana markaan arkay xaaladooda dee inay gegan yihiin baan ku uri maogtiin waxaan uga imi generaalkiina. Wuxuu doonayay, waxaan u sheegay inaan anigu xanuunsanayo, idinkuna haddaad u baahan tihiin waxba jaajar ha qaadan, inay caadi u soo badheedha.
Haye. تعال يا فرح، تعال تعال يا حبيبي. هيا.
Ah, anigu waa bini aadan baan.
Waa iskaga baahanay.
Aniguma nafaan leeyahay. Haa.
Haya.
Aniguba nafaan leeyahay.
Idigu waxaad u baahantii baan laba u baahanahay. Marka waa idiin ogolahay. Waa lay kaxeeyo meeshii tarxiilka dib bay u baxeen markaa. Haddii waayo waxaa haddii la maqlo de qof kastaaba caafimaadkiisu ka fikiraya markaa. Cabdiqaadirow, meeshii tarxiilka laygu tuuray. 8 bilood baan Sacuudiga joogay. 5 bilood meelahaasaan silcayay. 3 biloodna reerkaasaan u shaqaynayay. 1000 shilin oon anigu leeyahayna maan arkin.
Haya.
Waa laygu tuuray tarxiilkii. Waxaan tegey oo aan ka degay magaaladii aan anigu markaa ka imi baa layga tuuray.
Haya.
Cabdiqaadir oo xaafadayadii baan tegey. Inantaydii yarayd ee aan ka imi tii reerkoodaan u geeyay maaha tii kale. Cabdiqaadir, waxay joogtay guriga walaalkay mid weyn oo markaa guursaday gurigiisay joogtay. Inantii yareed, Cabdiqaadir, waxay u eeg tahay inan yaroo tacaddi loo geystay.
Haya.
Inanta yar waxay u eeg tahay inan yaroo la dhibaateeyey, inan yaroo tacaddi loo geystay, inan yaroo waxa weeyaan dee xanuun dareemaysa oo waxay ahayd 4 jir, 4 sano ayay jirtaa.
Meel la kufsaday taaw inaad yarayd Yaa yaa.
Haa. Inan yaroo saasay u eeg tahay qiyaastii. Markaan eegay inantii yareyd ilaa hooyaan ahay, waxaan arkay inantii yareyd inay u eeg tahay inan dhiban oo dhib loo geystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan dhakhtar ku geeyey iyo waxaan ku soo eegay iyo ma haysto. Cabdiqaadirow, hooyaday haddaan ku idhaahdo inantii yareyd maxaa ku dhacay iyo maxaa maray iyo inankaa walaalkay weyn baan uga sheekeeyey ma inankaa walaalaha gabadha yareyd gacani kaga dhacday, samadaas iyo arliga dhexdooda igaga soo boodaysaa, maba soo qaadi karayaba qof iyadu dhashay.
Alla aakhire maxaa wari yaalla. Haya.
Cabdiqaadiroo, waxaan sameeyey inan yaroo walaashay oo inantayda yara isla ekaayeen iyo inantayda yareed baan anigii baa dhakhtar iska dhigaya baan isku eegaa bal inantan yar inantan maxaa farqiga u dhexeeya. Farqi weyn baa u dhexeeya. Inantan yarna waa inan yaroo caadi ah sidii inanteed markay inan yar ahayd, inantan yara kalena waxay u eeg tahay inan yaroo dhibaato badan loo geystay. Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogo oo aan haysto, waxaa markaa igu soo dhacday tii reerkiinu haysteen haddii saan loo galay tii kalena maxaa lagu samayn karaa?
Haya.
Inan markaa magaaladii jooga ayaan la hadlay. Ma haysto lacagaan ku doonto, ma haysto lacagaan ku soo eego, ma haysto tan xitaa lacagaan dhakhtar ku geeyo. Inan joogay magaaladii baan la hadlay. Inankii baan taleefonka uga sheekeeyey. Waxaan ku uri walaal, waan ku guursanayaa bilaa shuruud, hal xaba haddaad wax ii qabato, hal wax haddaad ii qabato, waxaasoo ah inaad ii keento gabadheeda yar iisoo xado, gabadheeda yar iisoo xad ii keen.
Haya.
Markaa inanku markaan gabadha yar geeyey iyo damac baa igaga jira, wuxuu jeclaan jiray inuu ila sheekaysto oo aan guur iyo arrimo mustaqbal ka wada hadalno. Wuxuu sameeyey inankii, waayahay buu yiri, anaa kuu soo xadaya, way fududahay, inantaadi miyii bay joogtaa ee xoolaha la raacsadaa, anigaa kuu soo xadaya, igu halle.
Haya.
Inantii yareed buu soo xaday, inantii yareed buu ii keenay. Anigu markaa iminka inaan guursado iyo inaan mustaqbal sameeyo inankan inaan guursado ma rabe, keliya taa awood kale iyo taal kale maan hayn, waxaan rabay inuu inanta yar ii soo xado.
Alxamdulilah waa hadduu kuu keenay.
Haa, inankii waxaan ku uhi walaa hadda diyaar uma ihi, laakiin haddaan guur diyaar u noqdo waynu is arki doonaa, waad mahadsantahay haddaad ii keentay. Inankii xanaaqi iyo cadhoodee qof dee.
Waxaas waa qalad eh. Sawdiga ninka sharadka la galay heshiiska.
Cabdiqaadir, heshiiska waxaan ula geliyay inuu ilmaha ii keeno uun, laakiin inaan guursado ulamaan gelin.
Naga tag lagugu dhufay. Haya, waa naga cadhaysiisay. Ilaahay baan ku dhaari maana qalad hayn. Ilaahay baan idinku dhaari qalad maana hayn.
Leano
Yaa.
Leano Cabdiqaadir, inankaa qansax ahaan isma guursanoo layma siinayo, waa lambar kow. Lambar labana maaha nin wax badan haysto nolosheeda ku filnaan karaya. Anaaba raaci lahaayo mabaan sugeynba qansax iyo qurace. Nin nolosheeda deberi karaya maaha. Waa xiisaha hore.
Maxaad ula heshiinaysaa marka, maxaad naftiisa u biimaysaa?
Walaa waxaan u biineeyey kurbadaa iga haysay inantaa yar iyo warwarkaan ka seexan waayaan sidii tii reerkii nala joogtayba haddaad aragto tii kalena maxaa talo ku dhaca. Say tahay habeen kastaan ka seexan waayo unba naftuunbaa ii geysay.
Marka qof bini'aadana khiyaamaynaysaa.
Haa. Waa saxantahay, habluu soo wada qoray.
Way saxantayaa, way qaldantay waa qosolka, way saxantay waa oohinta. Bal inta dulmiga kugu raacda arkaya, ku soco. Haya.
Deetana waxa dhacday, Cabdulqaadirow, naftuunbaa ii geysay inantiireed hadduu ii keenay, alxamdulilah. Qofaan dee nafteydana daberi karayn, noloshaydana ku filnayn, ma dhib baan dhib kusii daraa, maku culayskanaan culays kale kusii darsada?
Waree dadkan dulmi jecela. Haya.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan joogo oon labadeedii hablood ee raraa iska haysto oo Cabdiqaadir oo aanan guriga cunto kama cuni karayo, naana la dhaaf, waxaana gurigoodii gee, dadkoodii gee baa laleeyahay. Inantayda yar ee aan ka tegey, Cabdiqaadir oo ilbaa xitaa lagu dhuftay, oo ilba waxay tahay sidii inay qaloocsantay oo kale oo lagu dhuftay, nabar lagaga dhuftay, walaashay baa ku dhufatay. Waxa ay laleeyahay hanaga siin cuntada, dharka hanooga maydhin, biyihii baad naga dhamaysay, saabuuntii baad naga dhamaysay. Gohaadaasi ay socoto uun baan hooyaday ku uri. Markaa gabadh baa jirta walaashay Maraykan joogta. Gabadha walaashay markuu walaa maad wuxuun ii qabatid? Waxay igu tiri waan kugu qaban lahaa, anigu waan ogahay xanuunka ku hayee, dhibaatada lagu hayee, hooyadaa baan ogolayn walaalo inaan wax kuu qabto.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyaday baan ku uri, hooyo, miyaadan maalinna ka baqayn inaad i mudato oon anigu sida gabadha Maraykanka joogta aad u ixtiraamayso kale aad ii ixtiraamto, booska aan ku istaago? Gacmaha intay saa kor ugu taagtay tiri, Ilaahayow, taa intaan wax weydiisan lahaa inaan dhintaan kaa doorbiday, Ilaah waana taa mudan.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo meherad bay suuqa ku haystaa, haddaan meheradda ugu tago ana wax ka doonaya ama shopping aan ka doonto ama wax ka doonto, waxay leedahay naana dhaaf, maxaa doonaysay, maxaa ii kaa keenay? Inama geyaankeeyaa baa jooga, inamo dee inay ila sheekaystaan oo kale i ixtiraamayaan baa jooga, markaasay i caayaysaa, ka ab ka isir, markaasay inamada intaas igan xishoodaan iskaga taga.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogo, islaan jaarka ah oo Ilaahay markasta jaarka iyo ummadaydaa kale ii sakhiraay baa igu tiri, habar yar, waan ogahay qof dhiban inaad tahay, ina yaroo miskiinana waad iska tahay, reerkiinuna waa kuwa noocan kugu noqday, anuu garan maayo reerkiinu waxay kugu colaadinayaane, waxaad samaysaa Masar tag, Masar ka bax, ama dhimo ama noolow, carruurtaadan mustaqbal u samayso. Iskaga Haa.
Carruurta ka tag. Oo hooyadaa kaga tag.
Haa.
Gow. Ilaahay baan idinku dhaariyay, inantaada yareeda lasii kufsaday mar labaad reerkii ma kaga tegi leydey? Waaba dhimasho kale. Hablo ma ka tegi leydey? Ku soco.
Cabdiqaadir oo islaanteeda tigidh iyo fiisay waxbay ii raadisay. Tankii walaalo.
Sara Sara, Thank you walaalo. Aad waa mahadsantahay for your subscribe. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inantii islaantii fiise yaro Masar bay ii raadisay. Masar baan kasoo xidhay, carruurteydina waan kasoo tegey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Leanna carruurteyda waxba uma kordhin karo, waxba uma qaban karo, haddii la dilayo kama celin karo, haddii la gaajaysiinayo waxba ma siin karayo, waxba uma qaban karo.
Ma inantii yareed la kufsado ogeyd in la kufsado la bahdilay haddana ka tegaysaa? Kama tageen waa qosolka.
Haa.
Bal inta ka tegi leyday oohinta taabta laydinku dhufeeyey. Uma malanay hooyo Soomaaliyeed inay saas u badan yihiinba. Ku soco. Hablaha hooyooyinka Soomaalida waa naxariis miidhan. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan imi, islaantu lacag yar bay isoo siisay, tigidhkuun bay iga soo bixisay. Inan baa waxaan ku idhi markaa airportkan isku aragno Soomaaliya, ha walaalo, shaqo igee, ma haysto meelaan ku noolaado iyo cid aan u socdo iyo cid kale toona. Inankii baa reer igee. Reerka $300 baan ugu shaqeeya.
Haya.
Cabdiqaadir oo $300 100 baan kala hadhaa ama 50 baan kala hadhaayo, waan dira.
Haya.
Markaasaa waxaa laygu yidhahdaa oo imsaad ku shaqaysaa? Saddex baan ku shaqeeyaa. Dee noo soo biiri, saddexdaba noo soo dir, ilaa reer baad la joogtaa, bariiska la cuntaa. Cabdiqaadir, waan diraa, ilaa carruurtaydii baa joogto, carruurtaydii rad baan ka waruursanahay in duunta la qabtee ku maslax u dir. Markaan reerkii dhowr bilood la joogay, reerkii ku dheheen waan tegaynaa. Reerku waa Soomaali, ninkii Soomaaliga ahaa ee gabadha qabay.
Amalina Qurux. Thank you walaalo.
Thank you, Walaal.
Amalina. Aad waa mahadsantahay. Guys, inta subscribe-ka noo saaraysa Allah idin sharfo. Ku soco.
Ahaa.
Ninkii Soomaaliga ahaa ee gabadha qabay baa Cabdilqaadir oo meelna ka istaagi waayey. Alla walaal cunto macaanida, alla walaal sii jeed qurux badanida, alla walaal soo jeed qurux badanida. Waa reerkaan u shaqaynayay, gabadhaan u shaqaynayay ninkii qabay.
Ma Soomaali baa markaa?
Haawa Soomaali. Qurbahay ka yimaadeen.
Markaa adigu qiyaastii ma hormarmartay, Faadimo?
Cabdiqaadirow, waxaasna dhibaato soo maray, haddana inan iska qurux badan baan ahay soo jiidasho leh.
Hay, waa socod wanaag baa tahay.
Laantiisun baa ka yara qurux badnaaday. Ma xiiseynaya mise waan ka yara qurux badnaaday. Aniga shaqadana iga haysaa inaan shaqaysto xoogayga, waa markii u horeeyaan ku shaqaysanayo lacag xoogayga aan dhadhamiyey. Nin iyo sheeko iyo guur iyo waxaa uma soo jeedo. Markaas wuxuu ku dhahaa "Cuntadaad karisay lagama sheekayn karo.
Haye.
Lama arag oo lama maqal cuntadaad karisay."
Adu qumani baad ahayd xagga dambe. Waa gartay. Hablow, ninkaa ma guursan leydin?
Markaasuu
Ninkaa reerkiisa aad u shaqayso waa ku degaysaan, iska guursada dee, caadi waa. Ku soco.
Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu dhahaa allalalala sii jeedkaaga markaad sii jeedo saasunbaa lagu daawanaya. Soo jeedkaagaaba ka daran, saasaad u kala xidhxidhan tahay.
Yaa.
Sii jeedkaaga markaad sii jeedo saasaa lagu daawa. Soo jeedkaagaa ka daran, waabaad kala xidhxidhan tahayba.
Adkaatay. Haye.
Cuntada markaad soo dhigayso gacmaha yar qurquruxdaba cuntada ku soo dhigaysaaba cuntadaba ka macaan. Galaas biyaa ii keen, galaaska biyaha markaan u dhibay galaaska qabsan maayo gacmahayga la booday.
Waa waray Fariido, thank you for your subscribe.
Thank you.
Guys, intiina subscribe noo saaraysa Allah idin sharfo.
Aad baa mahadsantihiin.
Karaama leeyihiin. Soo dhow walaal Fariido. Haye.
Galaaska biyaha ii keen markuu dhaho markaan u dhiibayo, sharaabkanaad ii keentay, casiirkanaad ii keentay, gacmahaagaba ka macaan.
Haye.
Ninkii meel aan ka galo iyo meel aan ka istaago ayaan garan waayay. Madbaxa haddaan taaganay wuu daba taagay, walaal maxaad rabtaa? Waxbaan qaadanayay. Walaahi sii jeedkaaga maasha Allah.
Haye.
Suuliga haddaan maydhayo wuu daba taagay, war maxaad rabtay? Suuligaan raba inaan gala, miyaad maydhaysid?
Yaa. Markaa Faadima markuu ku daba istaaga muxuu qabanayaa? Gamcaha ma ku meedhanayaa maryaha?
Cabdiqaadir wuxuunbuu saa u cajiimaya, maxaan ka garanaya.
Wuxuunbuu cajiimayaa uun. Waa wallahi thank you Fariido, soo dhow walaalo.
Guriga qolka haddaan ka shaqaynayo.
Thank you walaalo. I dhegeysa, muxuu cajiimayaa? Bal soo qoraa. Waxaan uu cajiimayay baa soo haxay. Ku soco. Lagu cajiim Faadima.
Guriga haddaan ka shaq guriga haddaan ka shaqaynayo, qolkii aan ka shaqaynayo wuu daba taagaya. Oo walaal qolkaan hagaajinaya, maxaad qol ka soo doontay?
Haye.
Maraan ka qaadanaya halkan iska joog halkan anaa kaa baxaya maraan qaadanaya. Suu iisii u sii socdo saa igu sii eegay, waxaan ka baqaa inuu gidaarka madaxa ka jaro.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markuu halkaa dhuuntay caddeeyey oo taleefankaygii oo meel yaalla ka qabtay lambarkaygii oo maaseejada saa iigu soo dirayo, al xabiibtiyey, walaahi qurux badan baa tahay, walaahi sii jeedkaaga soo jeedkaaga markaad foorarto, markaad tallaabsanayso, markaad saa u taagan tahay, markaad saa u qalloocdo, markaad cuntada soo dhigayso, markaad karinayso, gacantaada macaanka badan. Cuntada kama fikirin, waxaan ka fikiray gacanta cuntada soo karisa.
Adkaatay. Faadima, ka waran markaad guriga masaxaysaad foorarto, ma ku daba istaagi jiray?
Haa, Cabdiqaadir uu saas uuba eegtaaba markan wax hagaajinayay, markaasaa markaasuuba eeganaya, waaba jaanis.
Yaa, waaba jaani. Way sawirantahay be. Ku soco.
Cabdiqaadir markuu khaatiyaan iga dhigay, wadnihii i caddeeyey, meelaan ka istaago iyo meelaan ka galaan garan waayo ayaa waxaan go'aansaday inaan xaaskiisa u sheego.
Haye.
Inaan xaaskiisa u sheego oo ku idhaahdo walaalo Faaraxan meesha kuu joogaa Faarax maahe, waa orgiyo, orgigan iga reeb.
Haye.
Anuu adaan kuu shaqeeya, isagoo ma shaqeeye.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baan waxaan ku ihi walaalay anugu shaqaan doonaya.
Haye.
Inaan shaqaystana waan doonayaa.
Haye.
Xooggayga inaan ku shaqaystana waan doonayaa.
Haye.
Adduunka ilaahina waxaan ugu necbahay nin naa qaba.
Ma aaminaysaa ba inantay gabadhaasi? Haye.
Walaashayay ninkaagu naftii ilaahay buu ii keenay. Cunto haddaan karinayo, haddaan suuli maydhayo, haddaan sariirtiina goglayo, haddaan meel xaadhayo, haddaan meel masaxayo, saas unbuu ii daba taagan yahay.
Haye.
Inantii wejigii bay bedeshay. Hadalkaan u sheegayba qof naxay oo dee war uu ka naxay loo sheegay.
Haye.
Show Faaraxani inuu naag kala sheekeysanayo, naag ka guursanayo, inuu meel kale aadayo waxaaba ma aaminsanaba. Inay iyadu leedahay saa ugu dhegan tahay aaminsan tahay.
Haye. Marka iyadu qiyaastii ma eeyadii bay u egtay?
Maya, iyadii uma ekee. Faaraxu markuu xoogaa gabadha la joogo uu ka xiisa dhacaa, uu ka xiisa dhacay, wuuna waa gabadh iska qurux badan iyada qudheedu.
Haya.
Deetana waxaan ku iri, walaashay, anigu waan guursan karayey, sheeko waan la wadi karayey, waa hoosta waan kala bixi karayey, wax kasta waan samayn karayey, markaad maqan tahay sariirtaada waan la seexan karayey, laakiin aniga damiirkayga maaha. Inaan Soomaaliyeed baa tahay, inaan kuu shaqeeyaan kuugu imi. Ima rumaysanaysid, waan ogahay oo ninkaaga waxaad u haysataa malaa'ig soo daahirtay, laakiin maaseejyadan eeg, taleefonkayga waana furay.
Haya.
Isagoo alla qurux badanida, alla sii jeedkaaga, alla soo jeedkaaga, alla gacantaada markaa cuntada ku karinaysid, cuntada kama fikire, gacantaad ku karinaysaan ka fikire, alla markaasaa ii hormartaa laysaaqa kabigayga saa laysaaqa, markaasaa xaada gacmuhu iska istaagta. Isagoo waxa
Walaa adigu guriga xijaabka ma dhex joogi jirin miyaa?
Maya, waan xijaabano, shalmad baan ku dhex joogaayo. Hablaha Soomaaliyeed guryaha waxay ku joogaan shalmade ee isagaa balaayo wadata, balaaya saaran.
Waashmaad ma xidhan jirin miyaa adigu? Waan gartay, miyaa adiga balaayo la hormaray? Walaa ninkaasi ma khaldanan aaminsanay 100%. Ninkaasi miyuu khaldan yahay? Anigu inaanu khaldanayn baa aaminsanahay. Ku soco.
Wuu khaldan yahay.
May, may,
Wuu khaldan yahay, Cabdilqaadir, oo buulka inoo soo tur. Ninkaasi ma khaldan yahay mise ma khaldana?
Ma khaldana, waa oohinta uu khaldan yahay, waa qosolka. Waraabaha waraabaha haddii laxdu ay hormarmarto.
Intaynu nimuhu u hiirinaya.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo gabadhii markay maaseejadii aragtay xoogaa way rumaysatay inuu ninkan iga khaldan yahay, isagu i daba ordayo, naftii ii keenay.
Haye.
War walaalow, Ilaahay ka cabso, war walaalow xaaskaaga, war walaalow reerkaaga, war mustaqbal baan anigu, war anu miskiin baanahay, war carruur yareed baan ka imi oo dhiban, war shaqa doon baanahay, war anigoo calaacalayo iyo isagiyo maxaydaa haya, qurxay, sii jeed wacanay, soo jeed wacanay, cunto macaanay. Wixii bay aragtay, wixii bay akhrisay, wixii bay akhrisay. Maxaa ka xanuun badan Faaraxii guriga kuu joogay, gabadh yareed guriga kaaga shaqaynayay daba orday?
Walaa waa xanuun. 300 oo hablood baa waxay dhaheen wiil ninkuu saxsan yahay. Allah idin sharfo dhammaantiinba. Haye, ninkuu saxsan yahay dhaheen 302 hablood. Ku soco.
Wuu saxsan yahay bay dhaheen.
Haye, ku soco.
Adkaad. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayay inantii ku tiri, waay walaalo, anaa kaa ceshanaya, mar dambena kula hadli maayo, iska shaqayso, adigu shaqadaada wado, adigu shaqadaada wado, adigu markuu meelaha joogaha soo ag marmari.
Haye. Haye. Haye.
Haa. Gabadhii waxay ka qabatay waa shimaan ninkii.
Haye.
Mucaarad baa kugu kacay gabadhii.
Soco. Ku soco.
Gabadhii waa shimaan bay ka qabatay, waa shimaan bay ninkii ka qabatay inay ninkii ilaashaso. Markaan guriga hagaajinaysaa uun isha uun gabadhii khakhaayir baa ku dhacay, gabadhii aamin daraa ku dhacday, gabadhii kalsoonideedii baa burburtay, gabadhii wejigunbay ii huruufaysaa, way ii bedelaysaa, iyadii baa idaba gashayba. Markaan sii jeedo saasunbay ii eegaysaa, muxuu ninkaagu arkay cuntada markaan karin.
Iyadii baa suuli markaad tagta ku daba istaagaysaa, gijada markaad tagta ku daba istaagaysaa. Yaa.
Iyadii baa isagii bedeshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Iyadii ayaa bedeshay.
Adkaata.
Iyadii baa isle muxuu ninkaagu arkay, sii jeedka muxuu ku arkay, gacmaheeda muxuu ku arkay, soo jeedkeeda muxuu ku arkay.
Haya.
Waxaan arkay gabadhiyo meelo kale ku maqano saa ii eegaysa.
Haya.
Gabadhii oo huruufaysa, gabadhii wejigii bedeshay, gabadhii oo khaakhaayartay, gabadhii Cabdiqaadir uu la joogi kari waayayo iskaga tegay reerkii. Dee naagtan masayrsan weyba ku dili baan sir adoo hurda.
Haya.
Reerkii markaan isaga tegay, lacagta aan diri, lacagtaan qaadan jirayna waan diri jiray. Wax lacaga markaa waxaan haystaa 150 keliyaata.
Haya.
Reerkii anoo ka soo baxayoo meel biyaasa ahoo la fadhiisto aan fadhiyo oo aan iska fikirayo, talow xaggaad aadaa, wadanka ma kala aqaano. Markaan saa u soo galay reerkii lay keenay baa la joogaa. Talow xaggaad aadaa maanta, xaggaad u dhaqaaqdaa? Ayaa gabadh Soomaaliyeed meesha soo martay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii waran walaal? Waan fiicanahay, maasha Allah. Halkaa markay marayso ayay igu tiri, walaalo, luqadaadu ama lahjada Soomaalida qolob waa isku lahjad, lahjadaadu waa halkaas, ma halkaasaad ka timi? Haa, halkaasaan ka imi. Isku magaalaynu ka nimi walaalay, isku magaalo ka nimaadna waa xumee, meelaan seexda caawa ma haysto, wixii qabo.
Haya.
Waxay igu tiri, anigu sariir baan deganahay, 120 baa habeenkii bishii lagu seexdaa. Haddaad iska taa bixinayso waan ku geynayaa gurigii Soomaali degan yihiin, gabdho Soomaali degan yihiin baan ku geynaya, islaani karayso.
Haya.
Waayahay walaal, igee, waan iska bixinayaa. Wax lacaga 150 baan haystaa.
Mm.
Gurigii bay geyso, sariirtii bay geyso, 120-kii baa bixiyo, 30 baa iisoo hadhay.
Haye.
Bariis cad baan soo iibsaday, bariiska cad baan karsadaa subaxii, in yar baan ka cunaa, duhurkiina in yaroo kalean ka cunaa. Markaas waxay ku dhahaa, naa maxaad ku falaysaa bariiska cad, maxaa kaa khaldan? Ma subax baa bariis lagu quraacdaa? Dadku waxay karsanayaan ukun iyo hilib iyo digaag iyo alaab asalaat.
Sorry, soo wada qora. Sorry, soo wada qora. Waa inan Soomaaliyeed oo wadan qurba joogta oo lacag haysan. Wax ka xun ma jirto dumarka Soomaaliyeed markay bilaa lacag yihiin. Bal inan bariis ku quraacanaysa ka hor, Ilaah baan ku dhaari. Bariis cad oon waxba lagu darin. Wallahi wax laga naxo. Haye, Ilaah ha nagu keeni.
Cabdiqaadirow, waxay igu dhahaan maxaad bahal keenaysaa? Markaan bariiskayga yara cad iska cuno, ayagu cunayaan ansalaatada iyo chickenka iyo waa kan bahalka maxayga haddaan qofka indhaha ma xijin karaysid, ma ogtahay, ma xakameyn karaysid. Haddii qofkii wax cunaya indhuhu igaga dhacaan, waxay odhanayaan maxaad naga eegaysaa, nahanugu cawriye. Anagaa kuna idhi bariis cad isku dilo, sidii qof bahalkaysan bariis cad 90 kaba dul taagno.
Haye.
Cabdiqaadir, bishii baa dhammaatay, sariirtii baa layga rabaa bishii labaad, shilina ma haysto.
Haye.
Islaantii waxaan ku idhi eedid ma haysto lacag, shilina ma haysto, kun shilin oo dhexda ka daloolana ma haysto, wax walaa aan ku seexdo meel walaa waxaan cuno banaankana hay saarin, gabadh baan ahay.
Haye.
Sideed dumaraa joog degan guriga oo midba sariir deganta. Waxay igu tiri ma haysatid? Haa, okay, sariirta waad seexanaysaa, laakiin guriga waa inaad ka shaqayso. Dadkaa weelashooda waa inaad xasho, guriga waa inaad dhaqdo, sariiruhu ay ka kacaan waa inaad giigiijiso, suuliyada waa inaad meedho, guriga ka shaqe.
Haye. Lacag ma ku siinaysaa markaa?
May, sariirtaad bilaash ugu seexanaysaa, waa sariirtoo keliya, cunto kuma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guriguna ilaa intuu leegi aad masaxaysaa?
Waa guri weyn.
Haya.
Cabdiqaadiroo, waxaan sameeya waayahay baan ku uri, abaal baan ku qabaa. Sariirtii baan iska jiibsaday. Sariirtii markaan iska jiibsaday gurigaasaan ka shaqeey. Markay cuntooyinka karsadaan, Cabdiqaadirow, xagga maaragtay digsiga salkiisa ku dhega ayaan ku noolahay.
Cuntada gaxaaratada cuntaa markay dhammeeyaan?
Haa, markaan weelka xalayo.
Oo waxba kuma siin kar iyagu, waxba kumaad weydiisa weligaa, ma weydiisa markaa marna?
Ima siinayo, Cabdiqaadir, oo markaan bariiska cad cunayo, naa hanuga cawriin cuntada naga jeesay odhan jiray, inaan waxaysiiyaan iska daayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah baan ku dhaariy, qof cunto ma u diidi leydin mada qof dadkani maxay ahaan damiirka la. Haya.
Cabdiqaadir oo gaxaadhatadaasaan cunaa, mararka qaar markay ka ritaan biyay igaga shubaan.
Haya.
Markaasaa intaan biyihii ka shuban biyo ku dhaqdhaqa baan cunaa, ila gaaja ay hayse. Waxaa jirta mararka qaar ay cunto soo iibsadaan, chicken iyo chips iyo soo iibsadaanoo intayra ku hadha qashinka intay ku ridaan ayaan mararka qaar qashinka kaga daba tagaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan halkii joogay oo aan sidii ugu noolaa hambada yaray soo reebeen gaxaadhatada, waxay qashinka ku ridaan hambadooda, waxa aan ku noolaayo aan sida sariirtaasun gurigaasun aan ka shaqeeyo oo weelkaa u xalo oo hayaanadu ii dheer tahay. Qof bilaaadana Ilaahay nooma baahiyo bilaadan.
Aamiin. Ilaah noo baahan.
Ilaahay nooma baahiyo.
War aamiin dhaha. Ilaah qofna yaan idiin baahin. Qofka laba cisho wax kuu qabta ayaa waxuu kuu qabtay kuguba caansiirinaya, maxaa u malayn adoo u baahdayba. Ilaah ha noo baahan yaa rabbi. Haya.
Haa walaa, Ilaah bilaadan ha noo baahin.
Haya.
Cabdiqaadirow, waa dhaga hadalka iyo hayaanada iyo waxaan meesha taagan, waxaan durqan, waxaan sidana, waxaan sideera na maxaad samaysay, maxaad weelka saan ugu xashay baa ii dheer. Cabdiqaadir oo maqaaxi Soomaali leedahay baan tegey. Waxaan ku uri walaalayaalow shaqaysiiya, gabadh Soomaaliyeed oo dhiban baanahay, waxaan cunay meelaan seexdo toona ma haysto, ee waan idin baryayaa shaqaysiiya. Ilaahay baa iiga soo qaado shaqaysiiya.
Alxamdulilah, samarada ka dhiga. Ilaahayow shaqo fiican uga dhig. Haya. Adoo cabsanaya.
Cabdiqaadir oo shaqadan hay siiyaane maalintii oo dhan baan ka soo shaqeeya, habeenkii un baan ka soo hoydaa. Ma rabo lacagtan inaan isticmaalo, waxaan rabaa lacagaan ku soo baxo oon ku soo tahriibo oon doonta iskaga bixiyo inaan urursado.
Xaggee u tahriibaysaa marka haddana?
Cabdiqaadir, maqaaxidan anytime ay dhammaan kartaa, waqti kastaa layga soo eryi karaa. Inaan Yurub u soo tahriibaan rabaa. Masar baan joogaa, inaan doonta lacagtii doonta urursado, baddaa ama ku dhinto ama ku noolaado ka soo gudbo, carruurtayda dadkayga wax u qabsado.
Ilaah kula garab galo walaalo. Haya.
Lacagtii markaan ka shaqeeyey ee islaantii ogaatay Ilaa meeshii baan ka shaqayn jiray oo saa u dhex taagnaan jiray, ogaatay inaan shaqeeyo. Waxay ku tiri, naa dhageyso, waad shaqaysaa, haddaad shaqaysana lacagtayda waa inaad isiiso sariirta. Waxaan ku uri kuma siinayo sariirta oo lacagteydaan meesha kaga shaqaysanayo waxaan rabaa inaan ku tago.
Haye. Sana meesha kugu masaxa.
Idhaaf bay igu
Haye.
Idhaaf bay tiri. Haye baan ku idhi. Waan ka soo baxay. Cabdiqaadir oo habeenkii markay seexdaan jaranjartaan seexan jiray. Gurigaan furi jiray, albaabkaan iska furi jiray jaranjarta gurigooda hortooda ah. Markay xilligay seexan jireen ila waan aqaanaay. Jaranjartaasaan seexan jiray, aroortiina jaranjartaan ka kalihi jiray, shaqadeedii ka aadi jiray.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii baan uruursaday. Lacag xoogaa dhowr kuna markaan uruursado guntiga aan lacagtii ku haysto. Jaranjartaasaan seexdaa, Ilaahay waa igu nabadgeliyaa. Maqaaxidaydaasaan ka shaqeeyaa, cuntadana maqaaxidaan ka cunaa. Oo Ilaahay igu nabadgeliyey oon caruurtaydiina wax uga tuurtuuro ayaan nin mukhalas oo magaalada ugu sarreeyay baan ku idhi, ee walaal waxaan doonayaa inaad i dirto oo wakaaso wakaaso. Markaasuu igu yiri, waaw, gabadh qurux badan baa tahay, gabadha saan u quruxda badan in si yaroo fudud loo diro umaba qalantaba.
Yaa.
Waa inaan kusii guursado ood i ogolaato, anigaa ku diraya, si sharaf laan kuu diraya, doontaan ku saaraya, weliba mid ammaana, markaasaan meel ammaana ku fadhiisanaya, markaasaad si ammaana uga degaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma yeeli leydeen hablow? Ninkaa ma guursan leydeen? Maadaamuu doon ammaana ku saaraya, adiga ammaan kaa dhigayo, kool ammaana, jaajar ammaana ku soco.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi anigu guur diyaar uma ihi, guurna ma doonayo, noloshaydu aad bay u adkayd, iminkana noloshayda kaaga faaloodana ma doonayo. Walaalkay waxaan ku weydiistay business baynu wada gelaynaa, inaan lacagtaada meel kuu dhigo, doontaada saarto, markaan tagana lacagtaada aad qaadato. Inta hore aan ku siinaya horumariskaana aan ku siiyo, laakiin sheeko iyo guur isugu iman mayno. Waa ka yiri maanigoo hebel ah weligayba naagay ma diidina baad i diidi.
Haye.
Laba soo kala gal, inaad weligaa aanad bixinood halkaa joogto iyo inaad i ogolaato.
Yaa.
Inaadan weligaa bixin oo aad halkaa joogto iyo inaad i ogolaato.
Haruuxu xaasisanaa. Innaa lillaah. Haye.
Cabdiqaadir waxaan is leeyahay markaa uu iska hadlaya, waxaan ku walaal dhegeyso, ogolaanshaha maxaad ii haysaa? Anugu lacagteedan ku baxaya, ma lacag baad iga bixinaysaa? Anugu lacagteedan ku baxayaa, doontana ku raacayaa, adigana kuma dawarsanayo kumana rabade. Uf, miyaad isku kay khasb?
Haye.
Bartii anoo taagan ayuu taleefon wacay. Hebelow, gabadha heblaayo la yiraahday lacagteedu halkaa taale, halkaa rabta lacagtana dhigato, ma kaxayn kartaan? Hebelow, gabadha heblaayo la halkaa ma kaxayn kartaan? Ninkani waa nimanka mukhalasiintaaba ninka ugu sarreeya. Mukhalasiintii oo dhan buu la hadlay, mid mid uu la hadlay, nina ma kaxayn karo buu yiri.
Haye.
Ilaa hadda aniga waxaa iga dhaadhacsan inuu iska hadlayo. Inan baan raadsadaa, war walaalow i kaxeeya, mayaan ku kaxaynaa? Haa, halkaa noo istaag, annagaa kuu imanayne. Halkii baa laygaga baxa. Ku kalaan ballansadaa, walaalow i kaxee, lacagtaydii waan wataa, lacag dheeraada xitaa kuugu daraya.
Haye.
Miyaa tegaysaa? Haa, halkaas soo istaag. Mar alaale markuu i arko ayuu halkaas ii joog, dad baan halka kasoo qaadayaa, ishii aragtay bar.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambaa mid iigu yiri, anaa ku kaxaynayee hoteel markaa dadka lagu ururin jiray, hoteelkaa kaalayo. Hoteelkii baan tego, hoteelka dad baa jooga baxayo. Hoteelka waad iska bixinaysaa, qarash baa kugu soconaya, sariir baad iska bixinaysaa, cuntaad iska bixinaysaa oo dadka cuntaad ku darsanaysaa. Cuntada noo soo kari, kijada galoo bay ku dheheen, waan tegaysaa. Kijadii baan galay Cabdiqaadir oo cuntadii baan kariyey, wiig bay joogeen, wiigii cuntadii baan karinayay, cuntadii baan ku darsanayay, hoteelkii baan ka shaqaynayay. Habeenkii dambaa layga baxsaday.
Laa xawla walaa quwata. Inta wiigina lagugu shaqaystay.
Haa, oo lacagtiina dee awel ile sariir iyo gogol iskamaan bixin jirin, cunto lacagteeda waan urursan jiray, halkaasaan ku haystay guntiga. Lacagtiina aan haa bar iga baxday oo sariirtu iga baxayso, cuntada iga baxayso.
Laa xawla walaa. Haye.
Cabdiqaadir waan soo yar sheeko dhaafay. Hooyada intay la soo hadashay waxay ku tiri, dhakhtar baan u baahanahay, lacag intaasoo kuna baan u baahanahay, ii soo dir. Markaasaan ku uri lacag intaasoo waan haystaa, laakiin waan ku baxayaa. Waxba igama gelin bay tiri bixidaada iyo meeshaad u socotid, ii soo dir lacagta, waadna ku khasban tahay.
Sababtii ku oran jirtay kuma baahdaba.
Haa.
Deetana Cabdiqaadir oo in yaroon hayay baan u diray oo ii dheerayd inta doontay waxaa ii dheerayd, laakiin lacagteydii doonta iskagamaan dirin.
Haya.
Rafaadkay silacaan kusoo shaqeeyay jaranjartaan jiibsan jiray baan ogahay.
Haya.
Hoteelkii baa laygaga baxsaday. Hoteelkii markii laygaga baxsaday ayaa waxa dhacday oon halkii joogo baa inan baa ii yimi. Inankii markuu yimi igu yiri, walaal maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri lacag baa igu socota, qarash baa igu socda, ninka noocaas ee hebel la yiraahdo khasab baan kugu guursado buu igu yiri, haddii kale bixi maysid. Nimankii oo dhan buu iigu diray. Hadda lacagtii waatana bar baa iga luntay, wax alaale waxaan sameeyo garan maayo. Wiilkii baan u calaacalay. Aniga walaalkaayo garabka kuu garaacanaya buu yiri. Lacagtan anaa kuugu daraya oo kuu biirinaya, anigaa ku kaxaynaya, anigaa sankaa khasab kaga dhigaya, anigaa ku raacaya weliba kula tahriibaya, laakiinse gabadh aad u qurux badan baa tay, keli uma qalantid.
Yaa adkaatay. Okay, kan ma yeeli leydin haddaba hablow? Kan lacagta barkaa bixinaya, ku raacaya, israacaysaan, laakiin yaa dee aad isku laboonaysaan dee. Saamiya, thank you walaal, aad u mahadsan tahay.
Saamiya, thank you.
Ma yeelaysaan hablow? Hablo warkaysiya, ma yeelaysaan kaa waaye? Saamiya, aad baa u mahadsan tahay abaa. Thank you guys, inta subscribe noo saaraysa waa mahadsantiin. Ma yeeli leydin? Waan yeeli lahaa, waa qosolka ma yeelan, waa oohinta, waa ku qasbantiin, laakiin iska yeela. Ku soco.
War walaalo, guur uma jeedo walaa, ciyaal yaryar baan ka imi ii dayacan. Intaanan odhan ciyaal baan ka imi dayacan, walaal dad dayacan baan ka imi, walaal guur uma jeedo. May gabadhaada saa u quruxda badan adduunka anigu waxaan ugu necbahay naag caruur soo dhashay, ma ogtahay? Adiguna waxaad u egtahay gabadh yaroo geegeejisan oo ilkuhu u dhammaystiran yihiin. Marka aniga lacagta
Muxuu yidhi waxaan adduunka ugu nacabay gabadh carruur soo dhashay.
Caruur soo dhashaan adduunka ugu necbahay anigu, naag garoobay carmayo waxaa layma tusi karo.
Adkaat. Adkaat.
Adiguna waxaad tahay gabadh yaroo qurux badan oo geegeejisan oo noocaan rabay ah.
Adkaat.
Marka lacagtan anaa kaa bixinaya, nimankana hadda hortaada casharkaan ugu dhigo eeg. Isagii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, waryaha hebelow ii waran. Waan fiican alxamdulilah. Masha gabadha heblaayo la yiraahdo mataqaana? Haa waan aqaanaa. Niyo gabadha maxaad u kaxayn laadahay? War way diiday naagtu, waa naag qurux badan, way diiday. May ogolaata, waan guursan lahaa, hadhowna waan diri lahaa.
Haya.
Waxay dhegeyso, gabadha hadda waa aniga xaaskaygii, sankaasaad nooga darooshay inaad kaxayso, cod baan kaa duubay, dowladdan kuu geenaya, waan ku xidhaya, shaqa kootarbaanaad ka shaqaysaa soo ma ogid, aniga adigay noqonaysaa.
Adkaataye, waa gabadhaydii buu istaagayba.
Haa.
Aduna weli uma sheegin inaad wax dhashay.
Weli umaan sheegin.
Hadday adkaatay markaa sheekada. Adkaatay bes samuuradda ka dhiga. Sheekadu hadday waadatay. Ku soco. Hadhow markuu arko Cabdifanax. Inamari.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday uu ordayo cuntuu ii keenay, uu ordayo alaab buu ii soo iibiyey, uu ordayo maryo xitaa dee naflemaan haysana, maryo yare waxbuu ii soo iibiyey, uu ordayo waxbuu ii keenay, wuu iska kay dhaadhicinayaa inankuu saasuu u shaxshax leeyahay. Inankii waan u bogay. Weli wax jawaaba maan siin inaan hooyo soo ahaay inaan soo ahayn, arigu dhammaystiran yahay in bar ka maqan, waxaasoo dhan ma ogo, weli waxba umaan sheegin.
Hablo ma ka qaran laydeen inay ku idin daateen mise u sheegi laydeen? Bal soo qora. Hee.
Cabdiqaadir waxaa dhacday fanaxaysatay. Waa runtii.
Inaad fanax leydin ma u sheegi leydin? Yaa? Haddaa wuxuu yidhi gabadh carruur soo dhashay ma jecli, hadhow kuma caawinayo. Uma sheegeen waa qosolka waa u sheegi lahaa oohinta. Hadhowna ku erayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii shaxshax badan oo inankii xaggiisaaba laysii jiidanaya, inankii waaban ka helay.
Hee.
Inankii waaba inaan naxariis badan, waa inaan koolkoolin badan, waa inaan wax kasta keenaya, waan ka helo, waan jeclaaday.
Haye.
Inankii waxaan ku uri walaal dhegeyso. Walaalow anigu inaan ku khiyaamo ma doonayo. Guur iyo waxaasna umaan jeedin. Naxariis baan kaa arkay, inaad ii naxariisanaysaan kaa arkay. Waan ku jeclaado, qalbigayga hadda uu kuu soo jeestay. Waana ogolaaday inaad i guursato. Waynuna israacaynaa. Ilaahay meeshiina geyna waa wada tegana. Inanku waa inaan aad u qurux badan markaa weeyaan Cabdiqaadir.
Ha ka seexataa markaa Faadimo?
Cabdiqaadir qol gooniyaa seexdaa, weli ismaanaan guursan, isna qol gooniyuu seexdaa.
Isagu ku geeyey.
Yaa haa.
Hee.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi hal cunug baan soo dhalay. Hal baan qariyey, hal baan sheegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Carruurteeda bar cuntay. Faaduma carruurteeda mid cuntay. Hee.
Cabdiqaadir Way kala fudud tahay, Cabdiqaadir. Waxaa layidhi mar kasta marka mid kale lasii sheego waxbaa sii bahalkii wada ma garanayo maxaad markii dhood ku sheegaysa baa sii weynaa.
Daada carruurtaada cunaysa Maxaad u sheegi weyday u sheegaysaa?
Thank you.
Najma Xasan, thank you. War hablo badan baa caawa subscribe noo saaray.
Thank you walaalo.
Thank you guys, aad u mahadsantihiin. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa hal baan sheegay, hal baan qari. Waxaan ku uri anigu ma rabo inaan ku inkiro, inaan been kuu sheego, inaan balgo wakaas uu xanaaqay. Markaa anuna garooba ma jecli wax soo dhashay walaal, waa hal keliyaata walaalo, walaal waa xabad keliya walaalo, aniga waxba xabadaas igama dhibin, sidaydii baan ahay. Waxa weeyaan wax kasta waa okay, qalbigaa ka wanaagsan.
Maxaa tiri? Xabaddaas Aniga waxba igama dhibin.
Waxba igama dhibin walaalo, ilka badana may daadan walaalo. Xabadaas keliya ta igu qaado maadaamaad axsaankaasoo dhan ii gashay kuna aan haddana aan ku jeclaaday. Inankii baan maslaxay, inankii baan hareeraha.
Amar marka si dambeysa hadda dhasho maa xaaladdu way isbedelaysaa miya? Ku soco.
Haa. Haa, midba midka kasii dambeysa ilig baa dhacay, markaas ilig kale, markaas ilig kale, marba ilig baa daadanay. Deedna waxaa dhacday anigu uri hal foolun baa walaal iga maqan, ilkaha kale wuu dhamaystiray. Haya buu igu yiri. Haya buu igu yiri. Yoo Cabdiqaadirow, inankii markaan isguursanay oon guurkii ka ogolaaday oon isla aqalgalnay ayuu wuxuu ayuu
Arma bohol ku dhacaa. Waxbaas dhaa. Hadal baa iga soo dhacay. Ku soco.
Ayuu wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, wuxuu ogaaday ilmahaygii kale.
Haya.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii kale uu ogaadayoo inankiiba waa kan isbedelay. Naa ilma kalaaday qarisay, naa maxaa sidanaa tahay, naa waxaa tahay geerishkii Cabdi Dheere waa halkii Shakiire, naa waxaa tahay sidan, naa wuxuu ku daray, Cabdiqaadirow, markaa gacan qaad.
Wuu ku dilayaaba.
Haa.
Wuu ku garaacayaa, Faadimo.
Cabdiqaadirow, dil buu ku daray qayladii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay baan ku dhaariy, ninka carruurtaada diidan ma guursan laydeenba marka horeba?
Cabdiqaadir
Aadana ku garaacaya. Ma la sii joogi laydeen ninka? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waa anigii markii hore dhibaato badan kusoo korayoo xoogaa qofka hadduu ul iisoo qaataba anigaa sii hogoganaya, waan sii hoganayaaba. Qofka iskama celinayo, lama dagaalamayo, ushii lama qabsanayo, wadnahaaba gowgowda ay gurayaba. Saa markuu soo dhaqaaqaba anaa sii foorarsanaya. Cabdiqaadir, dilku wuxuuba ahaa xareed soo daaday. Shukaansi buu bilaabay.
Yaa.
Gabadh buu iska raacayaa, wuu la soo sheekeysanayaa, hadhow buu ii imanaya, wuxuu odhanayaa heblaayaan raacay, moogtahay heblaayada xaafadaas gashay maaragtay, Soomaaliyeed ee halkaa martay, halkaas martaa, heblaayadaasaan raacay, waan la soo sheekaystay, waan soo bahalkiyeeyey, islowkis baan soo siiyey, taleefankaan ka wacay, taleefon waxay wadataa smartphone ah waka.
Inaa la baahidu kugu egta. Ilaahu hableynoo gargaar oo Ilaahu dhibaatada ka saar. Baahidu ku egta. Inantu doqon maaha, laakiin abuse badan baa lagu soo sameeyey. Nolol adag bay soo martay. Haddana way qalbiga ka dhimatay. Qofku markuu qalbiga ka dhinto wax kasta wuu qaayibaya, ma fahante? Ku soco.
Cabdiqaadir oo cishadii dambe maalin kasta wuxuu ii sheegaa uun gabadh baan taleefanka ka qabtay, mid kalaan taleefanka ka qabtay, mid kalaa ila hadashay, halow baan idhi, mid kalaan taleefanka ugu sheekeeyey, mid kalaan sidan ku idhi, mid kalaan heblaayada maaragtay taleefankeedu waa screen touch, taa kale maaragtay taleefankeedu waa neecle, taa maaragtay taleefankeedu waa kii weynaaya saa u wareegi jiray qadiimka. Hablihii wuxuu iiga sheekeynaya inantuu caawa la soo hadlaba uu iiga sheekeynaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Deetana waxaan ku idhi walaal
Lacagtooda qaadan ha igu dhihin, bal ku soco.
Anigoo ka baqaya oo saa uga gariiraya ku uri walaalo, maad Ilaahay ka cabsanayn, maadan ka baqayn waxaan badan waxa laga qaadaa cudur, inaad cudur ka qaado? Markaasuu yiri waan qabaaba.
Yaa.
Cabdiqaadir oo waa naxay, subaxii baan orday, dhakhtar baan tegey.
Maxay Faadimo ku soo celi, muxuu qabaa?
Waxaan ku yidhi walaalo, koolashan badan iyo dadkan badan iyo dumarkan badan iyo sheekadan badan iyo dhexgalkan badan cudur baa laga qaadaa, maadan ka baqayn maad Ilaahay ka cabsatid, maadan ka baqayn walaalo inaad cudur qaado?
Laa xawla walaa
Markaasuu yiri ma cudurku ma kii saddexda xaraf ahaa? Waan qabaa.
Laa xawla walaa
Cabdiqaadir oo halkaa wadnaha laga dhaafay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah ha nagu keeno yaa Rabbi.
Waan orday. Waan ordayo, waxaan tegey Dhakhtarkan aroortii tegey. Dhakhtarka markaan tegey baan isa soo baadhay, negative aa laygu yiri. Cabdiqaadir, waan aamini waayey li'anno waa iga dhaadhacday hadalkuu igu yiriba iga dhaadhacay. Oo si kadib sida
Ma lagaa waayo ma lagaa waayo, Faatimo?
Haa, sidan kadiskee uu ii yiri iyo sida maskaxdayda markiiba ay u duubtay baa islahaan la waaye.
Alxamdulilah.
Hadalkii dhakhtarka ma aaminsani, hadalkiisii baan aaminay. Maalintii dambe isagii soo kaxeeyey, waxaan ku dhakhtarka lagaa rabaa. Dhakhtarkii buu yimi, isagii anigii waa iska baadhnay, labadaydii baa negative. Wuxuu leeyahay, "Naa waan kugu ciyaarayay, waxaasi ma jira, aniga igama dhaadhacayso." Kelmadii baa saa ii hortaagan. Cabdiqaadir oo doontii baan soo raacnay, waan soo baxnay. Ee ima ag fadhiyo, ima soo ag fadhiisanayo, iima soo dhawaanayo. Haddaas iraahdo wax weydiiyo, wax la hadlo, dad baan wada tahriibayna, wada soconaa, wuxuu leeyahay, waxaan horta qaylo badanaa, yuus badanaa, nacnac badanaa, naa naga tag, hanugu dhegdhegin anaga sidii kooladii or xaggaa naga tag.
Haye, uu kaa dhacayaa.
Markaasay dadku saa ii soo eegayaan, sidii birlabtii unbay saan ugu dhegan tahay, maxaa nagu maray?
Haye.
Uma dhowaan karo, agtiisa ma tegi karo. Haddaan agtiisa tago kelmadba kelmaday ka xun tahay bahanaqa igu goynaya. Saasun baan uga foorara, hoos u eegaya. Doontii soo raacnay, Yurub baanu wada nimi, kaan baanu iska wada dhiibnay. Cabdiqaadir oo Yurub dhexdeedii buu igu dilaya, halkaa dhuuntuu i qabanaya ama kun feedh ayuu igu dhufanaya, jirkaygu waa wada madoobaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maalintii dambe bahallaaga halkaa kilida hoosteeda igaga dhuftay. Markaasaan dhakhtarkii tegey. Dhakhtarkii markii la geeyaa laygu yiri jirkaagu aad buu u dilan yahay, qof la dilay baad u eeg tahay, yaa ku dila? Markaasaan ku idhi cidina.
Yaa.
Cidina ku idhi, cidna ima disho.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sabab markaa?
Cabdiqaadir, waan jeclahay weli.
Waa ninkaagii.
Haa, isagoo waxaasoo dhan iigu samaynaya haddana waan jeclahay.
Acuudu billaahi. Gabadhayna Fariid amsalax. Waa sanbacad baa mise waa Fariid? Waa sanbacad, waa qosolka, waa Fariid, waa ooyinta. Walaahi ku aragta Faadimo kaa hadhay. Halkaasan gaariga kaga hadhay. Haye.
Cabdiqaadir, xabad sharaaba faantaanoo cabaya hadduu arko wuu iga tuuraya. Cabdiqaadir, wax yaraan hagaajisanayo ama dhar yaraan hagaajisanayo ama wax yaraan meel gooniya dhigtay hadduu arko uu kharibaya, uu daadinaya. In yar waxaan farxad ka helayo diyaaru maaha, ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu arko anoo ooyaya, wuxuu rabaa inuu arko anoo fikiraya, wuxuu rabaa inuu arko anoo stressaysan, wuxuu rabaa inuu arko anoo xanuunsanaya, wuxuu rabaa inuu arko anoo gaajoonaya. In yar anoo faraxsanayo, anoo habiya, farxadayda habigayga wayba dhibtaaba.
Koolkana ma ka qabataa?
Degdeg.
Yaa.
Subito. Degdeg baan uga qabtaa.
Balaqa albaabada weye.
Haa, qofka haddaad jeceshahay markaba halow, haa walaal, hadalka soo daabaad ku odhanaysaa. Si naxariis leh weliba.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayuu wuxuu sameeyey markaa kaamku waa fooq, qaybo dhinac bay degan tahay, waa kaam, meeshu waa santar. Booliskii baa taaganoo sukuuradkii baa taaganoo shaqaalihii baa joogo, dadkii oo dhan baa joogo. Saasoo kalean jaranjar u taagnaa, halkaasoo kale oo iiga soo tirinaya. Markaa waan eegaya, qof maqan baan ahayo dee dilkii, jugtii, cagajuglayntii, buuqii, qayladii marxuumkii dhigtay mooye weligeyba naxariis maan soo arag. Afkiisaan saa u eegaya, waan sugaya intuu cayada ii dhammaynayo oo weliba gacantana iigu darayo, waan sugaya gacanta. Markaa sidii caadada ahayd faadhkii iyo laadkii iyo jugtii iyo cunihii way qabanay, intii baan sugayay gebigayga intuu saa ii qabtay ayuu jaranjartii iga tuuray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Uur baan lahaa wanha igu odhan.
Uur baan lahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse bilood baa ahayd?
6 bilood.
Haye.
Markaa webtii aan dhulka ku saa u sii dhacay ee dhulka webta aan ku idhi dhulka iyo booliskiiyo saa u soo taagay gacmihiisiyo uu ceshaday ayaa hal mar is wada qabtay.
Haye.
Waa layla orday, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, ilmihii markiiba horta uu dhintay. Isagii waaba la arkayay dee, oo kaamka dee dad badan baa joogo, kaamarooyin baa ku xidhanoo gacmihiisaa la arkayo, meeshii isagoo taagan baa la arkayo. Caddayn iyo in aniga wax lay weydiiyaba uma baahna, laakiin aniga haddii lay weydiin lahaa waxaan odhan lahaa anaa iska soo dhacay.
Waayo jacaylkaaga ninkaaga badbaadsan lahayd.
Haa.
Nin la'aan ma joogi kartid.
Cabdiqaadir may waan joogi karaa intaas oo dhan waan.
Awdan oo qolooyinkii islaamuhu odhan jireen awdan oo jufan oo lagaa xanjeeyey. Lagaa xanjeeyey ku soco.
Cabdiqaadir, intaasoo dhan waa anigii joogaye ee waan jeclahay, waa qalbigiibuu qaatay.
Qalbiga muu qaadanaya daaqadaha ku furana ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii islaamihii u habaartamay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso oo dhakhtarkii la geeyey, ilmihii soo dhammaaday, ayaa laygu yiri lagugu celin maayo kaamkii, waxaa lagu geynayaa guri, waa lagu transferayaa, ninkaasina dambe agtaada ma soo marayo, annagaaba waxba kaa weydiinay.
Haya.
Waan ku khasbanahay dee booliiska hadalkiisa inaan maqlo. Guri baa lay geeyey. Guri markaa dad degan yihiinoo sheerina baa lay geeyey. Waa la ii yeedhay. Waxaa laygu yiri waan arkaynay sida wax u dhacayeen, waan arkaynay. So isagu kumuu soo tuurin, ma dafiri karayo leano caddayntii bay haystaan. Haa baan ku idhi. Maxaa keenay? U xanaaqsanaa baan ku idhi. Uu iska xanaaqay, isagaa i tuuray markaa.
Waa ninkaygii.
Haa. Markasta misaasuu kuu dili jiray? May, ima dili jiray, maalintaasunbuu saa iisoo tuuray. Dhakhaatiirtii baa sheegaysa markaa, dhakhaatiirteeda maalin kasta jug cusub iyada igu taalo jirkayga aan u tegi jiray. Oo maalin halkaa kelida laagaygaga dhuftay ilmihiiyo diisan baan u tegay, markaasuu ku dhahay yaa ku dilay?
Laa xawla walaa
Markaasaan ku idhi cidina. Oo markasta waan fikirayaa, markasta stress baa igu
Hablo ninkaa ma qaran laydeen? Ilaah baa ku dhaariyey. Ninka ku dilay ma qaran laydeen? Idinkoo Yurub jooga ma qaran laydeen? Waa waray, waa qarin lahaa, waa oohinta weligay ma qariyaan, waa qosolka. Talo imsaa qarin lahaa? Waa ninkoodii layna. Ku soco.
Hablo waa ninkiiniyaa, ha ilaabin. Yuudan ku diran Cabdiqaadir. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, isbaragsharkan markasta kacsan iyo fikirkan iyo dhiigkarkan iyo waxaan waxay ku dhahaan maxaa kugu dhacay, dhakhaatiirtu markasta maxaa ku helay bay odhan jireen. Waxaa way wada qori jireen.
Haya.
Waxay sameeyeen waa wixii dhakhaatiir, dhakhtarkuna riboodkii oo dhammaystiran baa la buu siiyey, inaan waxaasoo dhiba qabay, inaan intaasoo juga qabay, in ilmuhu maalin isagoo diisan aan u tegay kombiyuutarka ay saareen, in maalin kasta jug cusub igu taalay, in maalin kasta balagsharkaygu kacsanaa, in maalin kasta riboodkii oo dhammaystiran. Boolisku marka waxay ku idhahdeen sheeg wuxuu kugu samayn jiray.
Haya.
Haddii waxaa la yidhi fooli timaado maxay qarsi dhamaa iminka caddayntii oo dhan bay hay.
Guda qarsiima hadhe.
Haa. Iminka wixii oo dhan dhammaatayo, wixii waa lay hayaa, waa inaan sheego markaan ku khasbanahay anigoo ka xun u diidan inaan sheego oo nafteyda iyo qalbigaygu aanay ogoleyn inaan sheego, oo jacaylkaygiiyo ninkaygii yahay, oo walaalkay yahay, inankii shalay soo saaray meesha iga soo saaray yahay, oo inaan Soomaaliyeed yahay, aan nolol wadaagnay.
Naa nin lahayna gafuur weynaatay ninka sheeg. Waxaa ka qaldan. Anaba hadda iga cadhaysiisay. Ku soco.
Ayaan ku idhi waa run, wuu i dili jiray. Ma rabtaa inaad la noolaato? May, hadda ma doonayo inaan la noolaado. Oo li'aanoo markaan guriga lay geeyey baan xoogaa waxaan dareemay nafis inaan dhibaatadii ka soo baxay. Cabdiqaadir, habeen barhka anigoo hurduulaadii ku kicinaya. Ma rabo inaan hurdo, inaan seexdo.
Haya.
Qof uuraanahay, koob sharaaba haddaan soo qaato, koobkii sharaabka ahaa buu odhan kaan, markaa sharaabka u dhiibuu daadinaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Qofkan uu la qoslay haddaan arko, hadal niyadda iiga dilo oo qofkaas uu igu bahdilayo hortiisa igaga odhanaya.
Isaguna habeenkuu iska seexdaa.
In yar Haa, wuu seexanay isaga, weli sanqadhaan ka ilaaliya Cabdiqaadir, waan ku seexanay.
Ya.
Daaqadahan u madoobeeya, daahan u jiida si uu si raaxo lagu seexdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hawlo maxaa ku samayn lahayd kaas? Markuu seexdo kasaa kugu sameeyey. Maxaa ku samayn lahayd? Bal soo qora. Ku soco.
Cabdiqaadir, qof gabadh uur laho xaaladuhu jeexjeexeenoo
Qaad macodka kor u qaad u naaqus sameeya.
gabadh uur laho xaaladuhu jeexjeexeenoo iska seexatay oo markaa hurdo yaro uun macaan gashay oo laad lagu kiciyey. Inan kastaa garan karaysa dhibaatadaas. Gurigan markaan imi, ilmihii waaba kanta isagaa dilay yaro soo dhammaaday. Gurigan markaan imi xoogaa waxaan helay nafis yar iyo waxaan helay inaan jeel ka soo baxay, culayskii, dhibaatadii, laadkii uu igu dhufanayay, cuntaduu iga daadinayay, niyadduu iga dilayay, qof aanan la hadli karin, wixii baan waxaan ka dareemay nafis.
Haye.
Boolisku markaa markay igu yidhahdeen ma rabtaa, may baan kuuri, ma doonayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo isagiina meel kalea loo transferay, anigiina hablahaasaa layla soo dejiyey. Hablihii haddaba hadday inan naa heblaa igu tiraahdo xaq baan odhanaya, waa naxaya, ila waxaan ahay qof weligeed lasoo dili jiray. Deetana markay arkeen hablihii inaan baqayo, waxay bilaabeen inay igu shaqaystaan. Naa waxaagan doqon tahay, guriga ka shaqee, naa cuntada kari, naa waxayga halkan yaalan adigaa qaatay, haa.
Yaa. Haye.
Hablihii waxay bilaabeen inay iyagii igu shaqaystaan. Oo hadday midisaa iigu soo dhaqaaqdo, wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, leanno ma aaminsanin qofkan gacmaad leeda waad iska celin karaysaa, qofkan iska celi. Waxaad doontaan kala qaada.
Bahdi waa Bahdi waa lagaa saaray.
Ilaa iyo markaan 3 jir ahaay albaabka layga tuurayay ilaa maanta bahdi baa layga saaray. Cabdiqaadir, hablaha gurigaan uga shaqeeyaa, cuntadaanu kariyaa, waxay dhahaan qabaan qabtaa, waxay iyagu kala xadeen bay igu dhahaan adigaa xaday. Markaasay maanta oo dhan mid iigu tirinaysaa, markaasaan iska aamusa, aanan la hadli karin.
Haye. Haye.
Taleefon haddaan rabo inaan ku hadloo kale, anaga waxaagan qaylada afka weyn la qayladaada nagala tag, suuligaan la gala. Cabdiqaadir, suuligaan kusoo hadla.
Haye.
Halkaa markay marayso, hooyaday way la soo hadashay, waxay igu tiri dhegeyso, biil baan rabnaa inaad noo soo dirto.
Kow kow. Laakiin waa hooyo, maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Waa hooyadii sida ogeed kugu samaysay. Hablo ma u dir leydeen biilka intiina sheekada dhegeysanaysay? Haya.
Cabdiqaadir oo inankii weynaaye walaalkay i dili jiray baa kooradii la dhici jiray ee aan uga shakiyey inantayda inuu tacadiga u geystay. South Africa isagoo jooga baan maalin gacmaha cirka u taagay. Intuu i caayay soo caayay ayaan gacmaha cirka u taagay. Waxaan ilaahayow, haddii uu gabadhayda isagu waxaa u geystay, hooyadayna ay la ogeyday u qarinaysay, tacadigaasna isagu u geystay, ilaahu calaamad degdega inantaa yara miskiinka mayeedhaanka ilaahu adigaa agoon ka dhigay, aabaheed ka qaaday, reerkaa u baahiyey, hoos dhigay, ilaahu calaamad degdega kayf. Cabdiqaadir oo laba casho kama soo wareegin, madow baa dilay.
Subxaan Allah. Waa ka warrama. Haya. Waa ninkii inanta yar afar jirka afar jirkaa ku saaran.
Laba casho. Haa.
Haya.
Laba casho kama soo wareegin, madowgii waddanka u dhashay baa khaarijiyey.
Haya.
Waa markii laysoo sheegay, markii hore waan ka naxay, laakiin haddana markii dambe kama naxin, waayo dhibaataduu soo mariyey, tuu inantayda yar mariyey, wixii oo dhan bay hortaagan.
Haya.
Cabdiqaadir oo 300 baa lay siiyaa, 300da waxay ku tiraahdaa 200 soo dir, usoo dirso hablahaaga yaryar, haddii kale waan qubaya.
300 baa lagu siiya, 200 bay ku taraa soo dir, haddii kale carruurtan qubaya.
Haa.
Haya.
200da waan ku khasbanahay inaan diro.
Haya.
Marmar baan ka badan diraa, marmar baan bishoo dhan waxaan biishaa $50 ama $30 ayaan bishoo dhan biishaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa cuntaa markaa ila waxaas waxma goyseen bishii?
Roodhi ismarisa.
Bariis cad.
Roodhida yarun baan soo iibsadaa, roodhida yarun baan soo iibsadaa, waan ismarsadaa.
Yaa.
Laba waqti baan cunaa ama hal waqti, biyaha cad baan ku cabaa.
Qolkaan waa dhex fadhidaa.
Qolkana waan dhex jiifaayo, qolkaa gabdhaha ila degan qolka xaasidnimo iyadoo tii ay baraf tahay, markay arkaan inaan keligay jiifo, daaqadahoo dhan ii ballaqaan, markaasay fadhiga tagaan iyo kijada.
Yaa.
Gabdhahaasaan qolka wada degannahay. Markay arkaan inaan jiifo ayay daaqadaha ii ballaqaan, qabowgu si uu soo galo, markaasay daaradda fadhiistaan.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan sidaa ku jiro 200dii u diro, hablahayga yareeraaba waxaan damcay inaan process ku darsado oon soo xeraysto oon soo kaxaysto oon ku idhaahdo waan soo kaxaysanayaa. Waxay yaraa iisoo hadhay intaan lacag yar ka ururiyo, taleefon u iibiyo, aan israahdo la hadal. Inanta weyn hadda waa 8 jir. Markaan israahdo la hadal, waxay odhanaysaa hooyo markaan imaado aad i kaxayso Yurub aad keento waan ku xidhayaa, la soco.
Yaa.
Markaan imaado Eedi kaxaysan Yurub i keento, waan ku xidhayaa, la soco.
Iyagaa kula saa ku dheh, subxaan Allah. Haya.
Oo maxaad igu xidhaysaa? Xadhigga ayaa ku baray. Ee maalin baad i dishay, maalin baad i dishay. Marka aniguna waan u sheegayaa booliska, adna waa lagu xidhayaa.
Ilaa carruurtay ku direen, bal ka warrama xaasnimada dadkeena markay gaadhay ilaa carruurteeda lagu dira. Haya.
Cabdiqaadir oo ta kale, laakiin taleefanka haddaan kala hadlo way isku ooyeysaa, waxay leedahay: "Hooy, haddaadna jeceshahay noo kaale. Haddaadna jeceshahay noo kaale."
Haya.
Islaanta waxay igu tiraahdaa: "Kuma siinayo kuwan, waayo haddaan kuwan ku siiyo nama soo sheeganaysid, waxna nama taraysid. Intaan kuwan haysanaan wax kaa qaadi karna."
Haya.
Kuma siinayno awlaadda. Odaygii aabbahay ilama soo hadlin, salaamahaygama soo qaadin. Inaanu dhalo bahgooni ahaabaa qof dilay. Deetana wax laygu yiri, islaantii buu yimi, wuxuu ku yiri: "U sheeg hablahaagii maqnaa magtaa soo bixiya, lacagtii magta intii layga rabay aniga ha soo dira."
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo hadda hooyaday xoogaa wayla soo hadasha, waxay ugu tiraahdaa: "Nahay soo saamaxo, inankii walaalkaayo dhintayna soo cafi, soo cafi inankii walaalkaayo dhintay."
Haya.
Waa kii dulmiga iga galay, aniga i dulmiyey, inantayda yar 4 jirka abtiga uu u yahay dulmiyey, ee waxaasoo dhibaataa noo sugistay, anigu Ilaahay aan u baryay. Soo cafi ayay yidhaahdaa. Mana cafin karayo, wax qalbigayga ka go'aya maaha. Aabbahay kelmadda aabe haddaan maqlo cuqdad baa igu abuuranoo waxaan dareemayaa nacayb badan iyo cuqdad. Hooyadayse mararka qaar waxaan is idhaahdaa, waxaan xasuustaa maalintii ay lahayd: "Ilaahu intaan tan u baahan lahaa aan ka geeriyooda," oo maanta way ii baahan tahay. Marmarna waxaan is idhaahdaa: "Carruurtaadiiba heesaaye u dir, iskaba qatanow adiguyoo u dir." Sheekadaasi sheeko runtii aad u adag bay ahayd, wax badanna waan ka soo tegey. Gabadhaasina way inala joogtaa. Waxay idinka rabtaa tala ah. Ninkaas iyo odaygaa horta ma saamaxa, walow aanay qalbigayga ka soo go'ay. Carruurteydana bay tiri, maadaama ay ka soo dhaadhiciyeen oo idin weydin dili jirtay xidha, haddii aan keeno Yurub wax dhibaataa ma igala kulmaysaa? Mar halkaa ma u daayaa mise waan ku nasiibsaday, waan soo kaxeeya, maadaama la bedelay oo la dhaamiyey? Sheekadaasuna halkaas ku soo gabagabowday. Inantaana u duceeya inuu Ilaahay umuuraha u furfuro.
Hablihiina ku shaqaystaan weli. Sheekada beri hore laynoo soo dhibay, ma inaan sheegin horta miyaa berigii?
Cabdiqaadir waa tii laftirkeedii. Wax badan in yar bay ahayd waagii, laakiin way soo dhamaystirtay maanta. Wax badanay ka baqaysay bay soo faqtay.
Ha berigii waan xasuustaa.
Marka waan xasuus haa.
Inanta Jarmalkii Jarmalkay joogtaa.
Marka inantaasi
Ugaasa mar u diray inay u tagteen kalama garanayo. Maraan ugaasa u diray ugu dambeysay. Haya.
Marka inantaasi ducay u baahan tahay. Hadda xaaladdu way isugu kitoosan tahay bay tiri. Dumaradii haa sidii bay ugu shaqaystaan, laakiin hadda midna sharci baa la siiyey, midna shaqay heshay oo labadu way ka guurayaan, iyo mid kale saddexdii bay ka guuray. Hadda guriga keligeed baa ku hadhaysa. Waan ka nafisayaa maalin dhow intaan soo sabri karaya soo sabray bay tiri. Sharcigii interviewgii bay martayo, jawaab bay sugaysaa. Duca idinka rabtaa oo keliyaata yaa inantaasi inagaa waxay tiri: "Idinkaa ii wehel ah, idinkaa idin dhegeystaa. Marna waxaan ku jiraa YouTube-ka, marna waxaan joogaa live-ka ilaa aad ka seexanaysaan. Wehel buuxaad ii tihiin."
Anu berigii waan dhegeysan kari waayay iyadoo ooyeysa markaan maqlay.
Waa idinku seexdaa.
Anigu inan ooyeysa ma maqli karo, iyadoo ooyeysa maqlo waan ka cararay. Ugaasaa u diray. Ma ogi inay u tagtay.
Haa, haa.
Weli talow ku hablihii ma ku shaqaystaan?
Haa, way ku shaqaystaan. Waxay kaloo tiri ninkii kii neersiisanka ahaa 90-kaba wuu ii baryayaa: "Walaalan kugu soo noqdo, lacag waxaad rabtay weydii, maxaad u baahan tahay? 500 ma rabtaa? 1000 ma rabtaa? Maxaa maanta kaa dhiman? Hal mar oo keliyaata iminka waan soo waayo arkay, qof wanaagsan baad ahayd, xaaskaygii baad ahayd, mar dambe ku dhibi maayo, aan kugu noqdo." Kaasina 90-kaba wuu igu wareegaa bay tiri. Laakiin waa naarsiisanoo iyadu way garanaysaa. Waxay tiri: "Waa naarsiisanoo markaad ka maqan tahay buu ku jecel yahay, markaad la joogtana inuu ku dhibaateeyuu rabaa."
Hablo ma ku noqon laydeen? Ku noqo waa oohinta, ha ku noqon waa qosolka. Inta la ha ku noqon waa qosolka, inta la ku noqo waa nin wanaagsan waa oohinta. Yaa waa wareey. Hablo waa kacsayin caawa. Caawa waa kacsayin. Waa wareey.
Kalma Commando, waan ku salaamay.
Runa soo bogsatay. Faaduma misaada caawa u yeedhay taa.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam Asma.